Nabad daawadayaal, munaasibadda soo dhoweynta Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye oo ka mida ugaasyada qaranka Somaliland qiimaha weyn ku leh oo in muddaha ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweynayaa madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa jooga salaadiin guud oo markaasi ilaa kilinka shanaad laga kala socdo oo Somaliland oo qura maaha ee meelo fara badan laga soo dhoweynayo, ugaasyo, salaadiin, garaado, boqorro, marti sharaf kale, haweeniyada tiro badan. Waxay si weyn u soo dhoweynayaan Ugaas Cabdillahi Cabdi Xasan Xawaareeye. Ugaaskoo safar dheer oo marka Canada loo eegayo Somaliland waqti fara badan soo qaatay ayaynu waqtiga aad ugu soo koobi doonaa insha Allah. Suldaanka guud, Suldaan Mawliid, baan kelmadda kawaad siin doonaa.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaarka Cigaal International Airport, waxaynu ku soo dhowaynaynaa Ugaas Xawaareeye Cabdi Xasan Warsame. Waa ugaasyada Somaliland ugu da'da weyn, waa ugaas qiimo badan. Anigana waa adeerkay. Salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, suldaanka Habarawal, dhammaan maanta haweenweynaha beesha, siyaasiyiinta, wasiirradii hore Maxamed Muuse Diiriye, jiif caaqilada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaasku Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Ugaaska waxaan ka codsanayaa cid kasta oo hadasha ama cid kasta oo islaama in loo duceeyo Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo. Dhakhtar buu inagaga maqnaa, wuu iminka sannad buu inaga maqnaa, waxa 2 sannadood buu inaga maqnaa. Waxa weeye alxamdulilah rabbialcaalamiin, maanta kioo cagiisa ku socda kol hadduu Ilaahay inoo keenay. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ama reer Somaliland in ugaaska caafimaad sareecana in loogu duceeyo, inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo oo Ilaahay cimriga u siyaadiyo. Waxa weeyaan ugaas, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo salaadiintaadii iyo ugaasyadaadii iyo jamhuuriyaddii Somaliland oo dhan oo ku soo dhoweynaysa. Inta halkan joogtaa matasha, inta maqan ee reer Somalilandna waxaannu ku leenahay cimri dherer iyo caafimaad qab, Ilaahay cimrigana ha kugu siyaadiyo. Qaranka jamhuuriyadda Somaliland waxaad la kulantay tiyoo hawl adagi socoto, insha Allah waa ducayn doontaa inuu hawlaha socdan Ilaahay inoo fududeeyo, doorashooyinkan inuu Ilaahay inoo fududeeyo, cadowga Somaliland inuu Ilaahay jebiyo, khalkhal iyo khilaaf inuu Ilaahay ku rido, qarannimada inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaan hadalka uga baxayaa salaadiinta iga dambaysa iyo ugaasyada.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa ugaaska halkan lagu soo dhowaynayo ee nasiib wanaaggayga aan aniguna la kulmay in loo ducadiisa inuu Ilaahay ugaaska cimri dheer iyo caafimaad qabsiiyo. Idinka oo sheegay inuu boqoraddii waaga dhoweyd uun dhimatay ugu da'da weynayd inuu raggii soo dhoweynaya yahay. Ugaas, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, dalka in badan baad ka soo shaqaysaan malaynaya. Waxaa kaloo intaa kuugu darayaa ugaas, heshiiskii badda ee lagu waaga dhoweyd kirada in lanaga kireeyo 20 kilomitir, in weliba lanoo kordhiyo 10 kalena lanaga kireeyo, inaad madaxweynaha noo weydiisaanu kaa codsanaynaa.
Waxaan filayaa inaynaan isu sheegayn Ugaas Cabdilaahi waxa weeyaan waa ehelu dhaqan, ehelu dhaqan, ehelu dhaqan isdhaxlay. Ugaaska sida la sheegay wuxuu ahaa ninkii kiinadda ku soo dhoweeyey markabka ka soo dejiyey. Ugaas, waxaynu dhigi doonnaa adiyo kiinaddii aad Ingiriiska ilen ina ilow inkaar la kuridiye, bal inay wax kaga soo warkaaleeda dee waxbaynu isku hayna baynu nidhi ina maqli waa. Waxaynu dhigaynaa kiinaddaa iyo sawirkaaga iyo idinkoo isa salaamaya haddii la yidhaha madxafkaynu geyn doono. Haddii la yidhahdo ugaasku isagoo xanuunsanayuu naga tegey, isagoo socdo oo lugaynayana wuu inoo yimi. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadka ha u siyaadiyo. Ugaas, kaalintaadii raggaagii baa ku soo dhoweeyey oo muxuu ahaa halkan kugu sugaayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh inoo fudaydiyey inaynu maanta ku soo dhoweyno ugaaskeenii halkan, innagoo aan leenahay ugaaska caafimaad baannu Ilaahay ku weydiinaynaa iyo wakhti wanaagsan inaad sii qaadato. Somaliland, ugaas, waxaad ku soo beegtay maanta iyadoo gacantaa midigtana dalka lagu difaacayo, gacantaa bidixdana codkii lagu dhiibayo. Wakhti wanaagsan baad ku soo beegtay, waanaad nagala qayb qaadan doontaa. Adigana waxaan leeyahay Ilaahay ha noo kaa daayo wakhti badan, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Wakhtigoo gaaban awgeed iyo dadka soo dhoweynayoo badan.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ku soo dhowow Somaliland ugaas, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, oo aad insha Allahu tacaala wakhtiga adag ay joogaanna haddii Alla idhaa kala qayb qaadan doonto.
Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad, madashan quruxda badan leh Ugaas Cabdilaahi lagu soo dhoweeyey, ugaaskaygii qaaliga ahaa ee sida wanaagsan anugu soo wada dhoweynay, Ilaahay caafimaadkana ha u siyaadiyo, bashbash iyo barwaaqana Allah inaga yeelo.
Aad baad u mahadsan tihiin cadeeddaa iyo adkayska aad taagnaydeen. Ugaas, adigana waa intaasoo dhan ee salaadiin leh, ee haween leh, ee dhallinyar leh, ee madax dawladeed leh, way ku soo wada dhowaynayaan. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow baa ku leeyihiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa inagu simay isagoo in badan inaga maqnaa oo xanuun iyo tawsiye iska jireen, maanta cagihiisa isagoo ku socda mar hadduu ina soo gaadhay, waa Ilaahay mahaddii. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah ku barakeeyo ugaas ayaannu ku leenahay, saasaan Ilaahay ku baryaynaa.
Dal yaa wadi kara waayo arag. Ilaahay baa inoo nabad keenay Ugaas Cabdilaahi oo waayo arag ah. Ilaahay baa inoo nabad keenay, caafimaadkana Allaha siiyo insha Allaahu. Maantana hoggaankeeda waad qaban, waanad ka talin, waanad turaanturo saari. Sidaasaannu kuugu ducaynaynaa oonu kugula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idamka Allah waan ka jecelay dadka. Awowgay Kaahin ayaannu caano wada dhannay, ayuu Ugaas Cabdilaahi aan ka hayaa. Insha Allaahu, insha Allaahu, insha Allaahu, ku soo dhowow dalkaagii, shaqo weynna waad ka qaban, waananu kugu garab taagan.
Maanta waxaynu u taagannahay oo dadweynahan, dhallinyarta, odayaasha, salaadiinta intuba waxay u soo baxeen soo dhoweynta Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye. Runtii maanta waa maalin aad lagu baahnaa ugaaska oo ahayd in maanta difaaca dalka iyo doorashadaba. Runtii waa nin waaye araga, waa nin aan isleenay wax badan buu ka qabanayaa. Marka waxaan leenahay ugaas, isagoo arrimo caafimaadna inagaga maqnaa, waxaan leenahay ugaas, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Aad iyo aad wakhti lagu baahnaa baa timid.
Waa soo dhowaynaa, waxaan leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow ugaas. Marka saddexaad, hal qodob baan odhanaynaa, teetalle badan buu leeyahay ugaasku. Kow, waa nin da'ah oo taariikhdaa la sheegay lahaa, oo taariikhdaa la sheegay muddadaa dheer lahaa, oo intaa aan loo magacaabin ugaaska taariikh lahaa, teetal weynna lahaa weeye, waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye tii ugaasnimada. Qodobka saddexaadna waa ninka Somaliland ugu weyn ama da'da ugu weyn, dadka ugu weyn weeye, dhaqanka ugu weyn, ugaasyada dadka ugu weyn weeye. Markaas saddexdaa teetalba waannu kugu soo dhowaynaynaa, waanaanu kuu ducaynaa. Ayaamo waari mayside waaye noqlow baanu ku leenahay, dalkaagii hooyana ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keen kara innagoo nabad qabna oo amniyo iimaan haysana. Ilaahaasaynu ku mahadinayna. Ilaaha inoo nabad keenay ugaaskeennii, Ilaahay baa weyne weynaa ee madaxdayada ahaa, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo caafimaad dalka kaga maqnaa, 2 sannadoodna kaga maqnaa, oo isagoo caafimaad qaba Ilaahay noo soo celiyey. Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa. Dhammaan ragga ka soo qayb galay soo dhoweynta, salaadiinta, ugaasyada iyo madaxda kale soo dhoweynta ugaaska halkan u timidna aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamaya.
Asanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Allaha weynee nimcooyinkaa ina siiyey, amnigaa ina siiyey, wanaaggaa ina siiyey, sharaftaa ina siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Allaha weynee waaxida ee ugaaskeennii weynaa ee ugaasyada salaadiinta Subeerawal ugu da'da weynaa, Ilaaha inoo nabad keenay isaga oo arrin caafimaad u tegey dibadda, Ilaahaasaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow niyadsan, ku soo dhowow dhaqankaagii iyo ummaddaadii aad adigu ugaaska u ahayd. Waxa weeyaan waa ugaasku boqoraddii Ingiriisku markii ay timi Somaliland, waa ninkii kali ahaa ee diyaarad ugu tegey markabka, waa ninkii markabka ugu tegey ee ka soo dejiyey ayuu ahaa, kow buu ahaa. Waxa weeyaan Dhaq aad buu uga soo shaqeeyey dalkan, muddo dheer buu ka soo shaqaynayey. Intii iminka aanuu naga teginna isagaa hormood noo ahaa, iminkana Ilaahay baa noo nabad keenay. Waxaan leeyahay ugaas, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaha kugu sugo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaha kugu sugo. Waxaanu milyankiiba milyan u mahadnaqaynaa Allah weynaa noo kaa keenay adigoo caafimaad qaba. Dhammaan shacbigana waxaan leeyahay reer Somaliland, war ugaaska ha loo duceeyo.
Ilaaha weyne waaxidka ah ee nabadqab igu keenay dalkaygiioo nabadoo barwaaqo ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horraysa. Marka labaad, ummadda halkan igu soo dhowaysay ee dadkaygiiah ee wada saaxiibbadayah ee carruurtaydiiah ee waxay ahayday intaasoo suldaan oonu wada saaxiib nahay, oonu midna aanaan isweji diidayn oonu wada saaxiib nahay, iyo in kaloo maqan. Anigu halkana qura ugaas mayhiye, intan geeska oo dhan baan ugaas u ahay. Wixii aan xaqa ahayn haa ayaan ugaas u ahay. Aad iyo aad ma waxaan ku hadli lahaa halkan kaga hadli maayo, mar kalean insha Allahu kaga hadli doonaa. Waan idiin mahadnaqayaa cadceeddaasi ay sukay taagteen, waa isoo maxay ahayday soo ixtiraamteen. Ilaahay haydin ixtiraamo, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba Ilaahay haydin ixtiraamo. Wada hadal iyo meesheeda waa inoo wada hadal iyo meesheeda.
Waxaan halkan si mug iyo miisaanle maanta uga mahad celinayaa dhammaan ummadda halkan joogta ee madaxda dhaqanka leh, ee culimaaudiinka leh, ee ganacsatada leh, ee haweenka leh, ee dhallinyarada leh, ee dhammaantoodba diyaarka u ah soo dhoweynta Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Warsame oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee ugu da'da weyn beelaha Subeer Awal iyo Somaliland oo dhanba. Beryahan dambe wuxuu inagaga maqnaa ugaasku dibadda, qurbaha ayuu joogay. Maanta ayaa Ilaahay soo nabad celiyey. Wakhti runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii wakhti cidhiidhi u ah weeye. 30 saacadood in ka badan ayuu diyaarad soo saaraa. Markaa waan soo dhowaynaynaa uun anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba. Waxaan hadalkii ku soo khatimayaa soo dhoweynta ahaa ayuun baan intaa ku soo khatimaya. Waxaan kuleeyahay ugaas soo dhowow, dalkii oo nabada soo dhowow, doorashadii oonu diyaar u nahay soo dhowow, difaacii qaranka oo iyadana diyaar loo yahay ku soo dhowow, roobkii oo noo da'ay ku soo dhowow ugaas falfadal.